Leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay jannadii fardusa albaabadeeda ha u furo ayaan leenahay hooye macaan. Ma aqaano inuu Geela Doofaar iyo Mamaasan u ogolaan doonaan Cabdikariim Aadan Shire inuu aaska hooyadii ka qayb galo, laakiin reeraan ogaa ma guura bay tidhahdaa Soomaalidu. Maxay ahayday, uma maleeyo, laakiin mid baa halan ka diraya arrintaa daraaddeed. Aan ka codsanaya reerka aan walaalaha nahay amba jufada aan walaalaha nahay ee reerka loo yaqaano Yaruunka, reerka aan loo aan nidhaahno Yaruun oo reer Xuseen la yidhaahdo, Xasan iyo Xuseen weeyaan. Xasan waa Dhabac, Xuseenna waa Yaruun. Waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa nimanka walaalahaya, waa walaalahayo. Waxa weeyaan xantu ma fiicno, waan xamanaa haddaan runta inii sheegno. Haddaan nahay anaku nahay reeraha kale ee Sacad Muuse amba Wiil Muuseba, haddaan nahay waan xamanaa, amba reeraha kale ee Ciisahaba waan xamanaa. Dhowr reerood baa lagu xantaa inay kabaha u qaadaan Mamaasanka, halkaana soo gaadhsiiyeen. Waa laba reer oo fur laba iyo reerkaas oo Wiil Muuse oo reerkani maxay ahayday Yaruuna iyo reerkan loo yaqaano Urweynaha. Afartaa reer baa la yidhahdaa iyo reerkan Horoone, shantaa reer weeyaan baa la yidhaha udubada uu Mamaasanku ku taagan yahay ku gumaysta Ciise. Marka aniga reeraha kale ee Ciise waxba gema gelin. Waxa weeyaan waa reera Ciisa weeyaan. Anigu waxaan ka odhan kara male iyo kiyo kaalahood siday doonaan ha yeelaan, laakiin reerkan aan tolka nahay waxaan ilaahay dhegeysta ilma adeerayaalow, beentu ma fiicno, wax la isku qariyana ma fiicno, runta inaan isku sheegno weeyaan. Waxa weeyaan kasoo hoos baxa Mamaasan. Mamaasan waa martibay ku yihiin waddanka, waddanka ininkaale waa dhulkiinni weeyaan. Inaad Mamaasan soo hogaamisiin oo kaale nagu xakuma tidhaahdin waa wax laga fiican yahay weeyaan. Inay geesiyadiina xidhxidhaan aan ballaayaan waa wax laga fiican yahay weeyaan. Waxa weeyaan ilma adeerayaalow, waxa weeyaan reeraha kale Sacad Muuse way isku duuban yihiin, meel miday kasoo wada jeeraan. Reerka kale haatee ka irdhoobay Sacad Muuse ee laga kari leeyahay Mamaasan ee ku hoos jiray kabaqaadka u ah waa reerka weeyaan. Runta iskuma runtaan isku sheegayna ilma adeerayaal, beenta iyaanan isku yihin. Annaga waxaan ka codsanaynaa Cumar Siyaad ninka la inuu iscasilo oo magacayaga iyo sharaftayda iyo ciisigeega iyo karaamadeeda uu meel kaga dhicin. Inuu iscasilo waa been been weeyaan, waa magac xumo weeyaan, waa ceeb weeyaan in loo magacaabo nin Sacad Muuse oo dhul kale loo magacaabo wasiirka shaqala'aanta iyo shoomeerka loo magacaabo, oo meel aanan biiro lahayn, oonan office lahayn, oonan waxba lahayn loo magacaabo waa sharaf darro. Waxaan u qaadanayna ma waxaan dul qaadanayna ma ka qaataa ka xun. Waxay Soomaalidu tira warwaaye mamaadii uu ka dhigay nin tagoog ku siiyey hawgana tegin hawgana tudhin. Sheekadii uu Cumar Siyaad noola imanaya waa tagoog waxa lagu siiyey Cumar Siyaadow. Tagoog ma taqaana? Annagu tagoogaha ma cunno, waa xaaraan bay ka ma geyno tagoog, ma geyno. Ka tag meesha aabbaha iyo uska gaa tahayba was 100 jir baa tahe, ka bax oo iscasil, imaanka iscasil. Waan kuu sheegaynaa, iscasil, nama matili kartid, magacayana kuma hadli kartid. Hadday de Yaruunku ka baxayaan Sacad Muuse ha yidhahdeen waan ka baxnay Sacad Muuse annaku, oo halkaa ha istaagaan oo lugooga ha isku taagaan, ha lagu wasa jeelka de sida Cabdikariim Aadan Sheer oo kale. Soo ma garanaysiin? Annaga cadka ay nooma qalbo, meesha ay nooma qalanto, magacayaga lagu dilayo, lagu baabi'inayo ee lagu xumaynayo. Waxa weeye waan dul qaadanay, dul qaadanay, dul qaadanay, dul qaadanay, aamusnay, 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 aamusnay. Haddee toolaha uu naga dhamaaday dulqaadkii iyo aamuskiina uu naga dhamaaday. Soo ma garanaysiin? Sacad Muuse Dhabac waa geesi weeye. Dhabac waxa weeyaan waa geesi weeyaan, ay waa geesi, geesi dhalay weeyaan. Ay Dhabac waa indhahayga ku nuursada, indhahayga ku nuursada Dhabaca. Aniga barree kula hadlaya, indhahayga ku nuursada Dhabaca. Dhabac waa dadka noogu fiican haddaan anagu Sacad Muuse. Been maa wallahi waxaan nii sheegay, ay inoogu geesisan weeyaan. Indhahayga ku nuursada, been maa wallahi waxaan nii sheegay. Wallahi weligood bay ahaayeen sidaa. Gob weeyaan, gobi dhashay, gob gobi dhashay, mataqaanaa? Gob gob dhashay weeyaan. Waa reerka noogu gobsan haddaan anagu Sacad Muuse Dhabac. Been maa waxaan kuu sheegayaa, reerka noogu gobsan weeyaan. Wallahi been maa. Ma fahanteen?
Laakiin ragga maxaa eeday lugta najiida ee cadowga noo dila waa raggaa weeyaan aan nii sheegayo, ee shisheeye kalkaalka ah, ee cadaaba gargaarka ah, ee lugta noo qabanaya Mamaasan waa raggaa weeyaan. Ee halkaa nugu waxaa oo dhan halkaa nagu soo gaarsiiyey Mamaasan waa raggaa weeyaan. Hay, waa Ismaaciil Geedda Xareed weeyaan, Ilaahay u naxariiste. Rubaa la sheegaa dee, runtaan iska sheegayna niyow. Isagoo nool bay iyo maxay ahayd waddankii oo dhan Mamaasan buu kusoo ururiyey gebigoo dhan. Koni qaad, kani qaad, waxaa maalin kasta la qaadayna Sacad Muuse ahayd. Kani qaad, kani qaad, kani kubata. Waxaana waxaa maareynayay Ismaaciil Geedda Xareed bay oo markhaati ka aha. Ma beenba? Dhigigii saarayay Sacad Muuse Ismaaciil Geedda Xareed ba oo yaruuna. Marka guuliya gobonimo, guuliya gobonimo. War raggaa waan la hadlay. Anu waxaan leeyahay ka soo hoos baxa cagaha iyo kabaha Mamaasanka aad ku jirtiin. Yaruunow, ka soo hoos baxa. Waa geesi weeyaan Jaaja, waa geesi weeyaan, geesi geesi dhalay weeyaan, geesi geesi dhalay. Mamaasanku wax kale meel kale usoo waayay, cajeelada qarbuuna bay soo duuduubeen. Hay, markay danahoogii ku gaadheen USNT ku baabi'iyeen ee odayga Ismaaciil Geed Xareedna ay sumeeyeen, ayay cajeelad ka soo duubeen naag. Ciisihii dhaadhaamintaaba taabay run moodeen. Hay, Jaamac Cilmi Cokiye geesi geesi dhalay weyn. Ilaahay iska daayo, jiro joog, cid u dhowaan kartana male. Ar waa kaaya hadal qaadi karaa Jaamac Cilmi Cokiye? Ilaahu iska daa, in yaroo geesaa buu ahaa. Hay, ma garaysin. Marka waan isii daynayaa. Geela doofaar iyo Mamaasan ha iska jijiitaan yaruunka, uma dhowaan karaan nin dhabac xaaraantii nebiga xarimay ee ka tahay. Hay, xaaraantii nebiga xarimay yaruunkan haddii la ay Mamaasan jijiitaan, iyaka halkaa isdhigay, iyakaa iskugu wacan. Hay, iyakaa iskugu wacan. Hay, iyakaa iskugu wacan. Hay, sida doonayaan han ka yeelaan, iyagaa noo soo horkacay cadowgaas. Marka waan isii daynayaa. Hadda waa nin weeyaan de, gus buu leeyahay, waxbuu wasaada Jaamac Cilmi Cokiye. Ilaa naagayti maaha, bilaa gusa maaha de. Hay, ninka nini naago oo dhan buu jecel yahay. Adduunyada waxa naaga joogo oo dhan buu doonayaa inuu wasa ninka nini. Hay, adduunyada ninku, adduunyada waxa dumar joogo oo dhan, ninku markuu qooqo inuu adduunyada waxa dumar joogo oo dhan buu wada wasuu doonaya. Hay, ma been baa mise waa run? Ninkayna soo marin, ninkaan garanayn de hala weydiiyo, enin ahayn de, eenan kacsanayn, dhikila lahayn. Hay, wallahi been maaha, waa run weeyaan. Ninka nini waxa naaga adduunka joogo o dhan hadduu helayo, wallahi billahi. Haye, walada. Haye, waa caynka weeyaan. Awr qooqay, awr qooqay, mataqaana awr qooqay maaragtay? Awrku markuu qooqo waxa weyn uu indha beelaa, uu maan beelaa, uu maskax beelaa, uu wax beelaa, wax alla wuxuu kala garanaya male. Haye, wallahi been maaha. Haye, marka hala yaabina Jaamac Cilmi Cokiye in yaroo maxay ahayday shabaaba oo maxay ahayday dhergey oo maxay ahayday shafku intaa la eg yahay oo maxay ahayday gusku intaa la eg yahay oo maxay ahayday garbuhu intaa la eg yihiin oo maxay ahayday cunaya oo dhamaya oo dhergaya oo maxay ahayday shabaab oo 20 jira, ninka la yaabaya oo odhanaya naag buu doontay odhanaya la yaabayo de waxba raganimadu waxay ka dhigan tahay war kama haysin. Hay, raganimadii iyo doobnimadu waxay ka dhigan tahay war kama haysiin, maba garanaysiinba. Hay, wallahi bilah lamabad yaabteenba haddaad garanaysiinba. Hay, lamad yaabteen. Qooqa markuu ku qabto wax alla waxa weeyaan aad kala garanaysid male. Hadwaalintii ya ninka aanan garanayn taa ee la yaabaya Jaamac Cilmi Cokiye hadduu wadda ay dhaba haddayba dhacdayba maxay ahayd la yaabayo, waad waalantaan kurin lahaa anigu. Okay, marka waxa weeyaan waan isii daynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Fadhiya wallahi bilahi ya waan salaamay. Guud iyo gobonimo. Muuse Aadan abti, ii waran, ii waran abti, see tahay Muuse? Ma fiican tahay? Imanka wallahi la waxaa la yidhi cartuu iska joogayoo wuxuu iibiyaa naaladu iibiyaa oo digaagadii iyo waxaabuu baa mishari weyn imanka u shaqaystaa. Alxamdulilah, iska fiican yahay. Ha, iska fiican yahay, alxamdulilah wallahi. Ya, iska fiican yahay, alxamdulilah wallahi, ma sha Allah, iska fiican yahay. Ya. Ha, iska fiican yahay wallahi adeero, iska fiican yahay Samir, iska fiican yahay, iska shaqaystaa. Alxamdulilah, cidna boolis siyaasad iyo buuqaana ma galo. Wixiisuu iska wataa wakaa dee ya. Cabdiraxmaan arraxawaya walaa cay igu dhacaya daawada, waxa cay igu dhacaya daawada. Dadkaygaan doonaya inaan badbaadiyo, waxa cay igu dhacaya iyo ceeb igu dhacaysa iyo sida